Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaara waxaa isaga kaashanayay ciidamada Gorgor iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaana la sheegay in ujeedka howlgalladan ay ahaayeen in lagu xaqiijiyo amniga. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in howlgalladan ay qeyb ka ahaayeen beegsiga xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, islamarkaana xogtooda ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taa oo keentay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa waxa ay kala ahaayeen guutada 17aad iyo 18aad ee ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, iyadoona la tilmaamay in howlgalladan lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab gooba ay ku sugnaayeen. Si guudna waxaa la tilmaamay in howlgalkan looga hortegayay weerarada iyo falalka ay soo maleegayaan xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab, si looga hortagana loo qaaday howlgalladan culus, iyadoona saraakiishii howlgalladan horkacaya ay sheegeen in howlgalladan ay u dhaceen sidii loogu talagalay, islamarkaana ay ku beegsadeen goobihii markaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena haatan si guud amniga markaasi loogu xaqiijiyey. Howlgalladan ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana Gorgor iyo Haramcad, ayaa waxay kusoo aadayaan xilli gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan ay ka socdeen howlgallo markaasi ah kuwo hubka dhigisa oo ay waday dowladda federaalka ah, iyada oona la sheegay in howlgalladan lagu daba kacay xubno magaalada Muqdisho ku dagaalamay oo ciidamo ahaa, islamarkaana difaac u ahaa xubnaha mucaaradka ah, iyadoona la tilmaamay in howlgalladaasi ay muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen oo ciidan oo iska soo horjeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaa haatan waxa ay kusoo aadeysaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ay sheegeen in markaasi ay wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ay ku tilmaameen inay ku doonayaan in guud ahaan amniga lagu xaqiijiyo, islamarkaana laga hortago falalka amniga dhaawacaya ee ka dhanka ah dowladda iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa howlgalladan ay kusoo aadayaan iyada oo gaabis iyo sidoo kale dib u dhacba uu galay muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladii dardarrada ku socday ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladdu ay inta badan gacanta ugu dhigeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, walow markii dambe dib looga qabsaday oo ay ugu muhiimsan tahay lagana xusi karo degmada qadiimiga Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyin kale. Ayaa haatan waxa ay kusoo aadayaan howlgalladan iyada oo ay markaasi hakad galeen howlgalladaasi dardarta ku socday, islamarkaana haatan aysan jirin wax howlgallo culus ah oo ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, marka laga soo tago howlgallo kookooban oo halkaasi ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.